Baaq ma dirin reer Maakhira oo reer Maakhirow sidii Abu Cabdirashiid buu dirayey. War hawshii ka socotay Laascaanood halkaasay maraysaa, waana wixiinii, calankii baad yeelateen, magacii baad yeelateen, lahaanshihiinii waa kan. No, tii joogtay reer Maakhirkii joogay marka xilliga gobolka Sool oo aan kun ka yarayn inta hool u qabtay mashir iyo mabaadin iyo sidii loo faafin lahaa, sidii loo gaarsiin lahaa iyo ma wajahay? Waa maya. Calan samayntii ma ka qayb galay? Waa maya. Magac samayntii ma ka qayb galay? Waa maya. Maamul samayntii ma ka qayb galay? Waa maya. Markay bislaatay buu tagigii soo qaatay. Waa markay wacnaatay bilowda waa suu keena. Waxaanu arkaa intaa u huri waayey muran iyo dood bay lahayd samayntoodu, hadday ergatay, hadday magactay, hadday maamultay, hadday calan tahayba. Hadduu ku dhiiran waayo oo ligligi waayo oo gurada fadhiisan waayo oo ku loocdabi waayo oo odhan waayo kana inaga daaya, kana inaga dhiga, kana inoo sameeya, inuusan doolar ka badan kalena u geli karin. Intaa ninka ka maagay ma ku dhiiranayaa xabad iyo xinjiro? Waa maya. Waa aqoon-yahan, absolutely, waa muwaadin, yes, waa xaqle, laakiin waqtigan sakal adag bay ku jirtaa. Wadaantu iyadoo ceel walwaaleed ku dhacday, wixii hadday ceel walwaaleed u ga-aan wadaamuhu waan waanidhato wadnaha far ku hayaa. Firdhiya waa ka soo saaray maanta, laakiin huftiray ku jirtaa kaba gaaban, waa ise dheertay huftiro. Geela waxaa loogu heesaa nin hal loo qalo hanba u taalbaa huftira shuba. Huftiro wadaanta ku jirta shirka Laascaanood ka socda ee maamul samaynta iyo calan samaynta iyo magac samaynta iyo masab qaybsiga ahaa, miisaanad qaybsiga ahaa, ninka ligligi waaye kama soo sibixin karo. Waa aniga fikirkayga. Maalintay bislaato ay u baahato aqoon-yahan iyo horumarkii bulshada iyo jaamacadihii iyo dejinta miisaaniyadda dhaqaalaha, ha, absolutely, waa ku
Maanta maxabad quray joogtaa baashu.
Maanta xabad iyo siyaasad isgudub socday joogtaa. Siyaasaddan inagu Somaliland ma nihin, ma aha inagu dad beesha caalamka u baahan oo beesha caalamka aqoonsi ka doonaya ma nihin. Beesha caalamku dhaqaalay bixisaa, ku taageertaa, wasaaraday soo dirtaa, intaasiba Xamar bay soo martaa, Puntland bay soo martaa, maamulada kale soo martaa, Jubbaland bay soo martaa, Hargeysa soo martaa. Intaana maamulka hadda jira iyo musharax Firdhiyo anigu aan taageersanahay waa inooga keeneen, waa inooga soo dowladda gacanta ku haya, caawimada ina soo gaadhay.
Inooga keeneen beesha caalamka waxay inooga keeneen.
Wasaaradaha ha China inooga timi oo inoo keenay, wasaaradaha inoo yimi, safaaradaha inoo yimi.
Soo gabagaba Awaan.
Ya.
Soo gabagaba, Awaan.
Waa soo gabagabaya. Safaaradaha inoo yimi, dowladdii baa inoo timi, ilaa ra'iisul wasaarihii baa inoo yimi, halkaa inoogu yimi.
Marka doodiina waxa weeye qori bay u baahan tahay.
Maya, abwaankii mur buu galay.
Waay fahan.
Hal daqiiqaan kusoo koobayaa. Abwaankii mur buu galay Ceergaabow. Anigu hadalka in yar baan ka idhaahdaa. Anigu saddex qodob oo madaxweynahayga aan wataa Firdhiye uu ku fiican yahay oo saddexdaba aan ku dhaliilayo Jamaal baan kuu sheegaya. Abwaan, waan kaa boobay. Madaxweynahaygu afgarooc maaha, laakiin Jamaal waa afgarooc oo nin intuu hadal dad ku soo jiidanayo oo hadal dad ku wadayo maaha. Horta sugde de, war ma maagaya, dhegeysada afgarooc macni. De horta maya, horta maya, dhegeysade, waa kuu soo wadaa. Horta maya, kow iidhe, kow iidhe. Qodobka labaad, Jamaal ku dhac ma leh oo yacni geesinimo oo intuu ku rido xabad ama dagaal ku gelayo ma laho. De weyn ogeeno xildhibaannimadii berigii waa kii qaadan kari waayey ee ka qaadan kari waayey Dhahar. Waa labo. Ta laba, ta saddexaad, madaxweynahayga aniga Firdhiya aan wataay waa nin nasiib badan oo laki aan laki ah, laki haysta oo habeen leh. Kani nin laki le maaha, waa kii xildhibaanka hore u waayey, wax badan oo u suroobi waaye. Marka saddexdaa qodob baan xitaa markaan u eegno dhanka aan ka istaagno xitaa ma garanaysaa ilka cabirkii qof walba uu garanayo oo arkayo. Yacni Jamaal oo khudbadanaya waad aragtay, markuu khudbadanaya hadlayo 10 qof dhegaysan mayso. Ninkana markuu hadlo 2 milyan oo qof baa dhegaysanaysa.
Waay.
Taa anigu afgarocnimada sheegaya cayga maahee, baraaqada Ilaahay dadka wuu kala dhaliyaa iyo hadalka waa la kala heli ogyahay.
Waay.
Macnihi wuusan helin hadalka qodobkiisuusan helin. Ku soco marka Argaaw.
Halkaa kelma madaxweynaha iyagii baa maaka maalka isaga wanaan wadafeynaa waxaagii horta sug.
Maya, ma caayin de, ma caayin, ma caayin, anigu ma caayin.
Ana sheedin ha hay hay.
Afgarooc macnihi waxaan uga jeedaa macnihi aqoon.
Horta Jamaal, horta Jamaal baa balaaqad lahayn waa been. Waa balaaqi dhalay af Soomaaliga sida Iska daaya af Soomaaliga iyo kelmadaha kale ba isu keeni kara weeye. Waa baraaqi weeye markuu saa usoo istaago Firdhiye, qaabka uu u hadlo iyo isagu siduu u hadlo, 100% waxa meeshaansan ninka layaa Jamaal. Been baynu isu sheegnaa. Taas iyada waxa weeye waa laga hadal badan yahay, waa iska khiyaali weeye. Ninkani markuu hadlaayo waa ninka keliya ee ummadda waa dhegeysato. Somaliland taasaa qaylisan iyo kelmadda hal mar kelima hadduu yaraa.
Weliba dhaqankaana meel fog kama keenin, Farmaajo ka keenay. Waa iskuulka Farmaajo iska soo wadnay.
Maya dhege ninka eeg, ninkani maha ma eeg ma bahalkaysan. Hadda wuxuu ku magaciisa wuxuu lahaa waxa qabata meeshuu joogay, waxaasna ma qaban, waa iska akhiyaali. Laino inaa meel walba adigu waxa la meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa adduunka ka dhacdaa. Nin siyaasi oo meel walba islaanta gogorada haysta dee adeer ma rabno, waa waxaan kuwan ku diidana. Nin meel walba ila anaa sidana, anaa sidana, waa la nacayaa walaal. Ninku waa inuu wax qabadna leeyahay, ma garanaysaa, dadkana xilli loo baahan yahay oo muq kusoo yaraadaa niyo. Kaasaad Soomaaliya u baahan tahay, waa ninka ay u baahan tahay wey. Ninkan horta waa siyaasi buuxa, waa nin saamayn buuxda ku leh siyaasadda Soomaaliya ee taalla. Waa nin hal qora hadduu qoro Facebook oo dhan uu yaacayo. Marka inaad afriya nin la dhinac dhigi karo maaha, bilaa caleyga hayna qaldinina, hayna qaldinina oo orana. Qodob kale ku dhacmale baa tiri, waxa weeye Puntland buu kula dagaalamay. Warniyo xildhibaanka reerkiisii jifidiisa, xildhibaanka xagaa tagaa jifida wuu wareegaa, ama xildhibaanta dhexdeesa waa warwareegaa, jifi yaro labada jifi hoose iyo jifi kale muddo sanad qaataa. Jifidiis maahayn, jifidiis waa xilligiisa wuu ka dhammaaday, jifi kale haysatay, jifidii way diiday. Ninka la yaadin intaas ka faa'iidaystay inuu reerkiisa jifida xoogo oo la dagaalamo. Maanta credit kama yeesheen de kii xildhibaanka dhacay baan oran lahayn, ee dhalay baan oran lahayn. Marka wuxuu yidhi ama reerku hay gartaan ama halkaasaan ka maraya, labadaa mid uu sameeyey. Xilligiisiina wuu soo qaatay already, waxna waa noogu qabtay annaga intuu ku hayay, ma garatay? Marka in adeer wuxuu leeyahay ku dhac dhammaystiran oo buuxa buu leeyahay. Waa wiilka qura ee ku dhacay inayo oo duuban hadda kuu shidaya ee Somaliland ka hooyeyso, wiil ku dhac ku sameeyey oo yidhi walaal dhaqaalaha halkaa maraa waa qalad, waana la joojinaya, waa la goynayaa. Waa wiilkan shirka intuu ka qayb galo yidhahdeen waxaasoo dhan waxaa ka jira, waxba kama jiraan. Dowladda federaalka ku awooddaa lahayn, Farmaajaan ku dhacaa lahayn, iska daa uu shaqaynayay xilligaa ku dhacaa muu lahayn, uu isagu sheemeynayay, laakiin baawarku wuxuu keenay
Okay, xagga nasiibkana lakiga ka waran.
inaad erda waa ninka ugu lakiga badan inta jaga ee caalamiga heer caalamiga ee qabtay, inta heer caalami la qabtay ku garanaysaabee wax soo qabtay.
Waxaagu waa aabbahay lama gudo wey. Waxaagu waa difaac, wallahi ilaahay waa ku dhaar.
Dee maya dee inaad eeg nin diblomaasi noqday eeg oo arrimaha eeg nin difaac, nin arrimaha dibadda noqday, nin diblomaasi noqday oo arrimaha dibadda la soo shaqeeyey, oo haddana qorsheynta tago dowladda federaalka ka shaqeeyey, oo haddana United Nation ku shaqeeyey oo iga tegey oo ka tegey oo UN haddana intaa nin darajo amaraya Soomaaliya dhexdeeda soo maray balse waa la keen.
Ay soo gaarsiiya mise waa iska tagaa? Funny baa tihiin wallah.
Maaha dad boqolaal ka aqoon badan way jiraan Soomaaliya. Ma Soomaaliya lama oran karo indhalaaday mogta, lama oran karo. Marka laakiin 80% dee waa aqoontiisana way tahay, haddana dee laki waa la socdaa. Marka waa nin laki miidhana. Hal qodob idinku diidaa jira reer Team Firdhiyow, halkaa qodob haddaad deysaan way heshinina. Cid aan annaga ahayn adduunka ma noolaanayso, waxba ma soo qaban, wax ma jirto. Kelmadda haddaa iska daysaan wa dadka waa la heshiinaysaan maada reer, laakiin inta kelmadda saarantihiin wallaahi billahi tala wax burbura mooyaane waxba deyn maysaan. Wax walba credit walba waxaa leedahay annagaa saa sameynay, ninkaasi annagaa maalintaa qabanay, ninka kale waxba ma samayn, waxba ma annaga waxyaabaha qaarkood baan xitaa idii qarinaa oranayna, qaarkood baan xitaa idii qarinaa oranayna. Waxaanu ka baqanaynaa hadda baqdin nagaga jirta haddaa xilka timaadaan inaa wax kala dirtaan ba dadkaba kala dirtaan baanu ka baqanaynaa. Dadka hadda is haystaa inaa kala dirtaan oo taadan credit only keliya cidna la shaqayn karta marta dadka kalena waa mucaarad iska badbaxa, xabad baanu sidanaa, qori baanu sidanaa. Kelmadan qorigana walaal dhiga. Waxaa taagantihiin idinku in wax la dilo mooyaane lama noolaan karo. Xasna caqliga bini'aadanka ma gasho. Nin siyaasadana way fadhiisatay, maamul goboleed wuxuu ku noqonayaa siyaasadoo qori ku noqonayaa, qori kuma noqonaya. Qoriga waa laysku nacaa, qoriga waa wax laysku naco, laakiin
Halka kaa weydiiyo qoriga, halka qoriga haddaan su'aal kaa weydiiyo. Waxaan ognahay in gobollo magaalada madaxweyne naga maqanto, Ceerigaabo naga maqan tahay. Waxaan ognahay in Somaliland ama Isaaq si kastaba aan idhaahne inaysan hibeynaynin oo odhanayn soo gala idinkoo calankiina iyo ciidamadiina iyo dhuumihiina tiknikadaa wato halkaa ka dabaaldega. Waxaan beddelkeeda ognahay inaynan inagu hibeynayn oo aynanu hibeynayn oo waxadhay.
Maxay tahay marka miyaysan marka xabadu ahayn ina daanweyno lagama maarmaan ahayn?
Ma eeg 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 eeg, waxna eeg eeg, waxna waa dagaal.
Walaal wiilow, inaad gacli nimanka ilaa caawa isu jawaabaya naga qaba, inaad naga qaba nimanka isu jawaabaya ilaa caawa, ilaa qolka waanu fadhina, waxaan u baahanay inaan aragtideeda dhiibanay.
Eeg, dhegeyso, ma eeg magaalada Ceergaabo. Eeg magaalada waayo ku dhibaynaa kelmad markaa qaado, markaa hadalka hadda aan hadda intaa kelmadda ka jawaab qaado gebgeeda maanta.
Maya,
Magac waa u bixiyey, waxaa la dhahaa tiim
Maya,
gabadhaanu siinaynaa, gabadhaynu siinaynaa.
qaniini. Tiim qaniini iyo hadal maba dhammaynayaanba.
Samsom, Samsom, maya, Samsom, Samsamey, Samsamey, adigana markaan ku siiyo kormar hadalka waxba ha ku degdegin, kormar walaale, ku soco.
Walaal, bas kelmadaas kelmadaas inagu qaato qodhin iyo xerada, kelmadaas inagu qaato. Kelmadaas inagu qaato. Horta magaalada Ceergaabo way ka duwan tahay maamulka qaabka u gelayana, qaabka u gelaya mar walba dagaal taa waa imanaya, taa waa iyada waa isla qisanahay, waa shay ka duwan meelaha kale oo dhan. Magaalada Ceergaabo inaan baryo ku tago anna ma rabo, iyaguna inay magaranaysaa ka baxaan ma ogolaanayaan, inay qaybiyaanna ma ogolaan. Taa waa isla ognahay, waa magaaladaas. Laakiin markaynu ka saarno nidaamka magaaladaas oo qura iyo qorshaha aanu ka leenahay oo uu noo sheegay Jamaal, ninka qura ee ku dhacay ee yiri anigu qorshaan ka leeyahay, qorshaheeduna wuu cad yahay, keligiisaa yiri. Wallaahi waan kordhiyay xitaa waran khudbadiisii. Runta soo sheegno. Marka taas iyada inoo dhiga halkaa, iyada qorshaanu ka leenahay, qorshaheeduna waa yaalla. Inta kale ee soo hadhay ilaa siyaasado badan oo kalaa jira ee maqoriba maxabadba dadka kale ma la isku leynaya iyaga? Maxay deen maadereer siyaasad baa la doonaya lagaga baxo.
Wareedha ilaa caawa waa sugayay bareedhiiba marka haddaba anigana.
Marka kuwa idin dhiibayaa nimankan qoriga sita, tiim Jamaalow, nimankan qoriga sita
Haahe.
Kalluunow, gabadh baa, hal gabadh baa inala joogta, in yar ha inaga horeyso, 5 daqiiqa soo koob.
waxoodu un xabad, waxoodu xabadda tahay ee saa la isu dilayo ee xabadda qura ay tahay waxoodu maadarayaalow.
Na waa siinaynaa gabadha, waa siinaynaa.
Anaa la siiya gabadha.
Gabadhan siinaynaa.
Si Cergaado sii gabadha.
Horta horta waa lagu caajisayaa meesha, ma garatay?
Haa.
Is really ridiculous, very ridiculous. Inta aan dood dhagaysanayay, yacni doodahan team free, maxaa u cararaysaa? Soo noqo inaadeer, soo noqo. Qolkii Gadabiirsagii baynu wada saarnaan jirnay, Khaatumaa diidanayd, caawana dowlad inaad madax uga noqotaad rabtaa. Soo halkaasaan iskaga dhaafayaa because halkii aan rabnay bay bahashu maraysaa, bartii aanu doonaynay bay maraysaa. Dowlad weeyaan, dowladdaasna dee ninkii soo baxaba waa la shaqaynaynaa, ma garata? Anaguna cidna caaymayno, wax alla waxaanu caayna ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ceergaabo adiga wax soo qoraya, iyada oo aan u doodayo gobolladeenna oo 15 qof dhinacyada iga haystaan ayaad carari jirtay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Isaaq iyo Gadabiirsa isugu kay tagayo. Caawana inaad tidaahay waxba garan maysaan, waxba dee waynoo ahaatay. Dowladdu waa isla dowladdeennii calaa kulli xaal. Intaas abgaalka wuxuu dhahaa walax sheegsheeg, walax duubduub baa dhaama. Mar haddii anaa meeshan qabsanaya oo madaxweyne ka noqonaya aad leedahay, you more than welcome. Dhulkaagi weeye, wixii lagula doonaya weeye. Madaxda kalena ha caayin dee, alla kala xishoodo. Labada nin waa master, double master iyo double master weeye. Maxay isdhaamaan markaa? Xag cilmi iyo xag aqooneed. Firdhiya waa indhaha waqooyi bari weeye, indhaha waqooyi bari weeye. Waan soo xaragoonay, shandadaanu soo jiisanay. 4 sano ayaa halkaa dagaal ka jiray. Maalin qura meel uu wax ku qoray Jamaal ninkii ii keenaa ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaalba golojoogan bixinaya ma ku qoray? Xataa waxa halkaa ka dhacay tacsideeda ma qoray, ya ma yidhi xitaa dalkaygii dadkaygii ila labada dhinac buu yahay, maxaa ka socda? Absolutely not. In maanta ninkii u dhintay u dhididay la yidhaahdo waxba ma yaqaano, waa team
Firdhiyo wax dhaama lawaah,
Yes, sidaa waay garad.
dhaama lawaa,
Magac baan baxsanayaa, dhegaysta, magac
Mubaarago, soo dhawaada.
wax dhaama lawaa.
ayaan la baxayaa.
War bal mar wada dhaha Firdhiyo wax dhaama lawaa.
War dagaalka dhow sugdee, dood baa socotee, sugdee gabadha.
Firdhiye wax dhaawalo. Haa, magac baan la baxayaa, magacaan la baxayaa. Innaga waxaa laynoo bixiyey team Firdhiye, iyagana waxaa la dhahaa team Qaniinyo. Hadday ku qaniinaan kaama foqayaan. Caawa 12-ka halkaa waxaa lagu soo qorayaa ama wiilkiina adeerkeena ha uu kaga baxay, haddii Firdhiya soo noqdo tan malaa ku jira. That means haddaa madax noqon weyno ilaan qolalkeednaba saas.
Qolalkoodnaba saas kii aan la rabay baan kaga haynaa, oo ah in halkani dowlad ay noqoto, maamul waqooyi bari oo laysku furo laysla leeyahay.
War qolka intaan falowga ahayna falow soo dhaha. Ku soco.
Haa, maamul waqooyi bari la yidhaahdo baanu ka rabnaay. Haddii dacaayad iyo qof wax sheegsheegayaa ay meel jirto, dee dad baa u dhiman lahaa beri hore. Marka inaadeer maamulka wada leenahay, madaxdana ninkii soo baxa waa lala shaqaynaya, laakiin aflagaadadu way reeban tahay, aflagaadadu way reeban tahay. Firdhiye, Firdhiyaan usoo noqonayaa. Jamaal goormuu yimi halkan? Reerkaas dhan ee dhigaysanaya intaa leeg ee tolkeenna waxaa hor yaala Jamaal. Jamaal oo ah ninka keliya ee indhahoodu ay arkaan, qofka keliya Jamaal ay arkaan. Taa haddeer Maakhir soo qoraysa, wa rabbul kacba, waa Puntlanderkii ugu weynaa weeyaan oo adduunka ugu cayb badnaa, adduunkay ugu cayb badan tahay gabadhaas. Ilmaadeerayaalo, caydii way dhammaatay. Caawa waxaynu nahay dowlad, caawa waxaynu nahay mid gacmaha laga hayo oo laysla hagaajinayo. Haddiiba caawa aynu ku murmayno dowladda, anaa madaxweyne ka noqonaya, anaa madaxweyne ka noqonaya, I think guulaynu gaadhnay weeyaan. Madaxdana dee waxaan leeyahay, Ceerigaabow, tiim qaniinyo waa la doogaya, yaan la dacaroon, yaan madaxda la caayin. Anigu Jamaal hadeer haddaan caayo, inadeer ma caayayo, idinmana caayayo. Halkii aan doonayay bay baashu maraysaa. Maxay ahayd in halkan dowlad laga dhisaa? Dowladdiina shabaqa waa kugu tuuraan ku yidhi, waadna ku jirtaa. Hay, bartanaynu ciyaarta ka tumaynaa. Ma jirto mar dambe oo la leeyahay yaa ciyaarta lugna waa kula jiro, lugna waa kaga baxay. Dagaalkaa soo hadhay, dagaalkaa soo hadhay kale sita oo cid kale siinaya, maxay tahay priority-ga? Ma doonayno, dooran mayno. Waad maqlaysaan dadka reer waqooyi bariyow, qof aan dagaalamaynin oon tuuto gashan inama soo galo, qof aan tuuto gashanayn, sababtoo ah dalkeennu wuxuu ugu jiraa laba
Weli xaalad dagaal baan ku jirnaa.
Yes, laba maamul oo doonaya inaynu baaba'no baynu ku dhex jirnaa. Labada maamul mid kasta caawa 500 oo askari, kumaan kun askar bay tababarayaan. Qalin baa wax lagu raadinaya. 30 iyo dhowr sanaad maqnayde, yaa inadeer hoos baad joogtaa, waa kaa dabageynayaa. Maxaad qalinka wax ugu dhammayn weyday? Jamaal wuxuu noqday wasiirka qorshaynta, so what? Jamaal wuxuu noqday safiir, so what? Camayba caawa guriga noo dhex fadhiyo safiira, aqoon nin ka badiyaa jirin. Yaa waxaa guriga dhex fadhiya caawa kuwii Yurub oo dhan xukumay, kuwa financialiga adduunka oo dhan soo xukumay baa noo jooga caawa.